Inaad horta mid aynu iska haddaynu qabaa'ilka Gadabursin lahay, mid aynu isla garanno waa ta hadda dheemaal aan u qabanayo. Waa qof Hargeysa qof jooga, adigu muslimnimadaad ka sugaysaa maxay tahay? War aniga walaalkay Rubi hadduu jooga Hargeysa rumaysan maayo. Aynu ilowno dadka Hargeysa inaga joogaa waa kufaar weeye. Nin guursida Hargeysa ka talisa haysta mataqaanaan Salaamaan ugu yeedhaan.
Mayna ereygii isticmaal.
Cusub waa kuu sheegayaayo.
Mayjarow, mayjarow, may maqashaa?
Fahayo xuduudkiina aan intaan ku sheegay xuduudkiina intii qabiilka Gadabuursiga way galayaan, Ummadii kalena waa laga soo celiyey.
Ereygii isticmaal waa Falastiini Talaafiif ka shaqeeya dheh.
Ku soco marka.
Waa Muslim Talaabiid jooga buu yidhi.
Ya.
Waa muslim Talaabiid jooga buu u isticmaalay Gadabuursiga jooga Hargeysa, absolutely. Wayna astaantoodii way matalaan qaabka u dhaqmayaan.
Ha. Ilaah weyso Midda kugu daray dadkii xuduudda caawa laga soo celiyey, kamaradaha iyo video live-ka soo galayay, shacab ahaan wixii Gadabuursiya way gelayeen, toos ba u gelayeen bilaa shuruud. Warkaa waan soo xaqiijiyey. Dadka kalun baa laga rabay ku gelayay calanka baasaboorka Soomaaliya iyo baasaboorka wadamada kale ku gelayay sifa sharciga, laakiin dadka Gadabuursiga ah toos ba u gelayeen. Markaas waa xaqiiq cad weyn, kaasina waa update. Laakiin baabuurtii waaweyneyd way wada joogeen, ku yaraa Waa la joojiyey ya.
Haysano maxaynu ka rabnaa qofka Hargeysa inaga jooga? Innagoo jannadaa haysano oo meeshaynu rabno bilaa baasaboor ku galaynaa, maxaynu ku falaynaa wiil Hargeysa jooga oo Talaabiibi ah?
Waxba wallahi nooma soo wado.
Habar Talaafiif baa la yidhaha qolada, habar Talaafiifa loogu yeedho. Iyaga Yuhuud ugu yeedhi mayno maadaama inaga inaga mid yihiin.
Arrinkaa Ismaaciil aan ku hambalyaynaa. Ismaaciil door fiican buu ciyaaraya.
Qolada kale bahwadaagta habar Yuhuud baynu dhahaynaa, Isaaqa iyo waxay wataan, laakiin Gadabuursiga Hargeysa jooga waa habar Talaafiif.
Dheemaalow, laguma hambalyeynayo, laa shukra calaa waajib weeye inaad ero.
Haa, waan ogahay wax badan baa u dhiman adeer, ma dhowo weli xaaladdu, laakiin
Waxyaalaha aan isku hambalyeyn baa jira. Maya, laa shukra calaa waajib baa la idhaahdaa shaqooyinka qaar laskuma hambaliyeeyo, ma garata? Laa shukra calaa waajib baa la idhahdaa.
May kuma hambalay laakiin wax badan baa u dhimantay Oo ma dhowo moogta, waa howlo badan baa nagaga xidhay inaan qali inaguna inaan sii qanina maaha.
Shaqadiisii buu qabsaday. Shaqadiisii buu qabsaday.
Waa meesha keliya xamastiina dhigana kasoo galana wey, ma garatay?
Itoobiyana
Waa dee siyaasadda fahmayna adeer.
Turkiga mataqaanaa dakhli badan kule, jabhadaha ku furan, waxyaalo badan baa ku gadaaman, marka arrimaha faraha lama gali karto.
Waan ogahay, laakiin imikada laftigeeda qoladii baad garanaysaa, qoladii tuugtii carruurta laysayee ee xaggan Siilac tagtay, gruubkaasaa loo soo dhibay Ismaaciil baaxun moogta.
Imaaraadkaa kuuri faraha ka gubto ka aamusan.
Isla markiiba waa lasoo wajaafayoo life soo furto, waxaa lagu yidhi Ismaaciil Margee lacaya eeg foosto kale soo riixayaan moogta, oo munaafaqada ishii keliyan lahayd bay naga xidhayaan moogta. Waxay rabaan inay haddana qoladii ay carruurtii ay laayeen ay xasuuqeen inay haddana ajende kale imika u diraan bay rabaan oy meel kale ku jeediyaan moogta, laakiin way ka socon weydo, way fashilmeen oo dadkii berigaa raacsanaa jibaysnaa way ka soo hadheen moogta.
Ismaaciil Cumar Geele Idhegeyso.
Ee Gadabursiga ahaa ku soconaya.
Idhegeyso. May, idhegeyso, Ismaaciil Cumar Geele ha caayaane daa, sabab ma taqaanaa? Ismaaciil nin naxa maaha, birtuu ka aslayaa. Kuwaasi waa inkaar qabayaal, habayna dhaafaan. Ismaaciil Cumar Geele ha caayaan because hagooruma laga soo qaqabani. Haa, dabinkaa ha galaan, ha ka celinin.
Cilmi oo ku socdaan.
Qof baa soo qoray Ismaaciil Cumar Geele kuma rabo. Qofkaasi ma Somalilander baa?
Adigu waa iska hadlayaan. War Ismaaciil annagaa dhalnay markii horeba, naag baa la nagaga xaday, waa soo cesheen.
Maya. Ma Lafender Lafender waa qoloma? Lafender waa qoloma?
Ya.
Lafender waa qoloma?
Wallahi inaanan garanayn.
Lafadar waa ma garan, Ciisa malaynaya, saasaan malayn.
Hadduu Ciise yahay waa doqon.
Waa Gadabuursi buu soo qoray.
Gadar buursi Gadar buursiyaa la yidhaha. Markaa annagiibuu gadar noo diraya. Gadar dal baa la yidhaa ya.
Gadar buu ka dhigay haa.
Kulaha gadar buursi baan ahay oo gadar iyo bursi xagee hel.
Alfeetada saxariya Bahabal Celi buu soo qoray.
Baabar celiye, Baabar celi waa Habar Xuseen miya?
Bahabal Celi wasiir waa la samaystir horta.
Habar Xuseen.
Mid kale halkan ay soo gashay maanta waxbay ka warramaysay.
Waar Baabar Celi waa niman aanu tol lahay. Baabar Celi ogaada, ogaada, dalkiina cidi kuma soo duulaysa dhalinyaro, yaa laydin sirin. Ismaaciilna innagaaba dhalnay marka hore, Habar Xuseen baa dhashay. Horta ma Habar Xuseen baa isu tihiin Baabar Bokor, qolada Baabar Celi, mise Habar Xuseentu waa qolo kale?
Doobiro may annaga weyn Doobiro, Doobiro na dhashay.
Madoobira waa gooniye, qolada Maxamed Casaa Habar Xuseen. Habar Xuseen imisaa laysu yidhaa?
Axbaar Xuseen waa afar de, waa afar Bahabar Celi.
Waa Baabar Celiyo keliya, waa Baabar Celiyo keliya.
Baabar Celi oo keliya miya?
Bahabar Celi oo keliya afar la isku dhahaa, waa Cali Dable iyo kuwa reer Xuseenka iyo reer Xuseenkaas iyo Adu afar baa kala baxaa wallahi ma aqaanay.
Celiyo keliya baa mataqaanaa Habar Xuseen la isku dhahaa. Reer kaloo soo raaca male.
War nin SNM ba inala joogo oo inoo aamusana miyaynu warsanno?
De bilow nagu dul gamayba.
Alma Afmaadil ninka la yidhaah.
Bilow gamayba.
Oo ninkaas muxuu ahaa?
Heer sare.
Wallahi mooye, wax soo qabtay ma garanaya.
Heer sare Heer sare ma ninkii Somaliland aaminsanaa?
Afmaadil, nin baa aniga ii muuqda Afmaadil la yidhaah.
Afmaadil kan qolka saaran buu jooga.
Kii waxaan mooday Jibriil Yooniska ahaa ee Somaliland aadka u jeclaa.
Dee niyow faahiyo ma la yaabtaa qof aan waxba kuu sharxayn oo ku odhanayo Somaliland waan jeclahay?
Ninkaasuu soo noqday Faayo, ninkaas waa fariid.
Ila qofku wuxuu rabo waa inuu daliil u sameeyaa, moogta.
Dee haa, wuu jecel yahay because Ah, waa iska caadi, waa iska
Ya.
Laakiinse wax weyn baana kaba dhex jirinoo.
Ha.
Somaliland xitaa uu jecel yahay adiga kaagama fiicno.
Oo shaah kama shubto.
Waa ku xumeyn mar warka anigu wax kale maa inuu adigu ku mucaaradun buu rabaa bes, dood yar uu kugula gogoosto unbay u badan.
Ku diiriya lala madarag oo maanta carruurta la leynaya calanka Somaliland soo qatay ilaa hadda wata oo doqona.
Maya, gadarbusiga systemka muxuu ahaa jabhadan SNM aaminsan ama magaca qaata ama calanka ku dhadhawaaqay kusoo celceliyaa maaha dad meel fog jira, dad maaha mabaadii ku aaminay, dad maaha manfac ku qaba, dad maaha title ku haysta, balse wuxuu rabaa inuu adigoo gadabuusiya doodaada challenge garayo. Wax kaloo kugu challenge garaynayana ma hayo. Intaasay u badan yihiin badanaa markaan daraaseeyey, daraasaad ku sameeyey.
Normally qofka Somaliland jecela gida buursigii meel dheer ma jooga, soo ma taqaanaa? Boorama maalintuu dagaalka ka dhaco, aabihii bay xabadda horeysa ku dhacaysaa moogta, ama walaalkii bay xabadda ugu horeysa ku dhacaysaa. Marka isagoo caayaya Somaliland aad arkaysaa moogta.
Faahiyo, haddii nidaamkii gobolaysiga lagu laabto federaalka, macnaha dastuurka
Waxaad i weydiiyey Habrahan Bahabar Celiun sheeganayee lagu maxalabsanayaa maxay ahaayeen?
18-kii gobol.
Habar kastaa Bahabar Celi baan ahay bay ku leedahay. Mid baa maanta halkan baqaaqda ka haysay oo
Dee dagaal qabate Cumar oo qabate.
Dumarkan laguma tagayaa iyo raggan kan imika sabuurada wax ku soo qorayey. Bahabar Celidu magadabuursigii bay ka yar jilicsanaatay niyo maba garanaya arrimaha, waan fahmi waayey. Habar waliba way nagu xafuraysaa, waa sidee tolkay?
Ciisihiiba xaggaa idinka dhow oo saasa idiin sheeganaya.
Waa wareey, maanta naag ba halkaas soo gashay oo akhiirankii odaygaas faahiya dhiraandhiriyey oo kasoo matajiyey oo reegeedii baan ahay bay tiri. Alxaasil muraad, laakiin waa la iskula dhuuqaya adeera, inaga eega dadka, inaga hubiya dadka, inaga saara masraxa nimada.
Habar celi anaga wada dhalanayo, anugu qofka dhiigaa ka qaadaa baa celiya moogta, hooyaan wada dhashay moogta, dhiigaa ka qaadaa marka hore. Tii maanta baar celi mahan, way sheeganaysa, way sheeganaysa baar celi mahan.
Waxaan ku war Odaygii aynu abtiga u ahayn ee inla dagaalamayey 40-ka
Kaa kalena uu sheeganaya baar celiye, alfandrina uu sheeganaya, waa beenaale weyn baar celi mahan.
odaygii Ninkii okaadiisuba ninkii odayga ahaa ee 50-ka sane inala dagaalamayey, kolley tiisii baa loogu yimi oo jasiiradiisii baa xidhmaysee, ma afgarashaa inooga timi? Waa sidee wax u socdaan? Kolley siyaasadu waa giraantaa gadgadoomaysee, kolba dhinac u ciiraysee, ma xaqiiqadii buu soo noqday odaygii?
Ha, Ismaaciil soo noqday, Ismaaciil soo dhawaaday, ha. Oo waxaa tusaale ku ah Cumar oo caawaba, Cumar oo dhegeyso, caawaba dadkii shacabka gada bursiga Jabuuti waxay ku galayaan bilaa baasaboor.
Haddaba waxa weeye magaalada Waraxa wax ka weyn baa yaalla meesha niyo, waxa yar oo reer yar maya Badbaado eg maya, waxa taalla meesha in la badbaadiyey Jabuuti baa meesha taalla.
Way taasna way ku xigtaa, way taasna marka insha Allah waan ka taana waan ka rajeynaynaa.
Waxa weye wax ka weyn baa jira, iyo in gobolka Awdalna dadka danta laba danood baa meeshan iskarab socda: inay Jabuuti badbaado oo ay halkeedaa ku nabad gasho, geeska Afrika heerka ay maanta ay ka maraysa ay kor uga sii kacdo, Gadabuursina inuu gobolkiisii iyo maamulkiisii, maamul goboleedkiisii Soomaaliya isaga iyo dadka meesha la deganee Soomaaliyeedba ay helaan ayaa meeshan la raadinayaa. Waayo nimankaasi way tashadeen, Yuhuud bay u yeedheen, Soomaalina annagaa wasna bay yidhaahdeen, ciddii wax naga qaadi kartaa ha naga qaado, bannaanka u soo baxeen. Waa kuwii maanta calankiina Cumar Geele kudaafadaa ku dhex ridayay. Baashu halkaasay maraysaa adeer, meel dhow ma marayso. Waxa lagu fakan karaa waxa weeye waryaa Jabuutina badbaadiya, gobolkii Awdalna badbaadiya. Sidee bay xeedhana xeedho ku noqotaa, ilkana ku nabadgalaan bay sheekadu maraysaa. Waxaani asxaani meeshan ma taallo, xaqiiqadii baa meesha timi.
Ninku markuu rabo dee inuu badbaado badweyntaa, haddii aad ku qaraqanto, marad wax qabsato iyo marad wax kala qabsato, wax biyaha aad kaga badbaado waa lama huraan inuu Ilaahay haddii uu kuu fududeeyo aada hesho. Marka inaguna tiisa aanu badbaadino, teenuna badbaado ha hesho. Adduunyadani waa masaalax. Ninkaa Turkigeed arkaysa Soomaaliya kusoo laba noqonaya, intereskiisuu meeshan ka arkaya. Waxa weeyaan maaha muslimnimo iyo sheeko daciifa iyo inuu wax kugu qabanayo. 95% maslaxadiisa ayaa uu ku horreysiinayaa 5% adiga maslaxadaada. Marka caalamkani maslaxad bay nimankaa Yuhuudi Falastiiniga ay jafayaan ee ay B-52da la dhacayaan iyo kan Hargeysa ku dhunkanaya uma kala sokeeyo. Maha u moodin inuu kan jacayl u qabo. Maslaxad baa keentay inuu amuurihiisa military meeshan kaga fudaydsado. Isaaqna naflacaari bay maslaxadoodii Israa'iil ugu tuurtay. Marka adeerow, innaga maxaa aynu kala badbaadayno? Ninkaana mandaqadiisa yar u badbaadaysa, jasiiradda yaree uu meeshaa ka degan yahay, innaguna gobolkeenna aynu gacmaheenna ugu soo noqonayo. Dee waa win win.
Waadi salaam, waadi salaam dhammaantiinba.
Ya dhulkan annaga ubuq adduunyadaasu intaan annagu waxaanu naqaanay 200 oo sano ka hor, 50 sano ka hor bay soo galeen oo idinku soo galeen, dumar ay soo xawileen iyo xidid ay idinla noqdaan. Ciise iyo qabaa'ilka Samaroonna waxay isdhalayeen 300 oo sano ka hor baanu isu qolo ahayn oonu isdhalaynay oonu isu dhex jirnay oo mee haddii Alla kuusama ogol yahay dani naga dhexaysay. Shalay baa Khadir Xayd oo Oromaa lay soo xawilay oo Ismaaciil Cumar Geloon anigu dhalay laygaga afduubtay. Wiilkaygii baa layga afduubay, waa wiilkaygii faradaday, wiilkaygiiba waxaa laygaga afduubanaya naag xamuurad loo soo marmariyey, wallaahi aanan shaqaynaynin.
Waa kii odayguna lahaa hadday Habar Jecla ahaan lahayd sidaa mataqaanaa muu dhaqmeen.
War weliba raggiinaa Samaro wax baan iga maqnaan igu daray in adeer heer waxaa la gaadhay Jabuuti qofka ugu sareeya ee sargaalka mise wasiirka mise maamul heesanaya hadduu gabadh Isaaqa qabin Jabuuti wax kama noqonayn. War sheekooyin badan baa anaka naga soo gebagabeysba in adeer iminka maalintii dhaweeday.
Waan soo dhaweynayaa, anu horta waan soo dhaweynayaa arrinkaa uu Ismaaciil qaatay, waana geopolitica keenay, amnigiisaana keenay, badbaadada mandaqadaa keentay, tradeka iyo businesska ganacsiga mataqaanaa caalamkaa keenaya, maadaama waddadaasi tahay waddo ay dhaqaalaha adduunku maro 50%, halka inay Yuhuud soo fadhiisato oo ay marka walba dhuunta u gasho, annaguna ma aqbalayno, isaguna ma aqbalayo, daneeyayaasha caalamkuna ma aqbalayaan halkaa taagan ee adduunyadu isku xidhaso. Taasina aad baan usoo dhaweynayaa. In badan ba Ismaaciil intaanu ku kari lahayn intaasun bay ahayd. Warniyow wax nala fahan oo annagu raggaasaanu nahay, baasha fahan Ismaaciilow. Waxba odaygan yar iyo islaanta yar waxba kuguma soo kordhinayaan, waxuun bay kaasii qaadaan. Dhaqaalihii Jabuuti ay ka keeneen Hargeysa ku dhiseen, shaxda dekeda Jabuuti soo xadaan, baleenkii mataqaanaa dekedana Berbera lagu dhistay oo halkaasaa laga soo xaday nashqado badan. Inay ku curyaamiyaan bay ka shaqaynayaane marnaba kuma dhisayaan. Ismaaciil intaa wuu nala yar garan lahaayoo cagtuu na saaraya, laakiin waayaha iyo waktigaa na garasiiyey. Waxaan leenahay laa shukri calaa waajib weeye. Horta maanta wuxuu qabanaya laa shukri calaa waajib weeye. Ismaaciil maanta shaqadu qabtay inuu xuduudaha xidho, baabuurta halkaa istaagto. Waxaan arkay qolo yaroo idooro Yuhuudi yaryarayda oo calankii Jabuuti qashinka ku ridaya Hargeysa oo hoteelada ka dejinaya waan arkayay.
Jabuuti baa lagu xidhxidhay oo raggii door Jabuuti lagu dhex xidhayba.
Maya, kuwa Hargeysa dhexdooda jooga baan arkayba. Arrin kalena mataqaanaa Majeerow gobolkeenii way ka jirtaa. Odaygii Abu Khaliifa, inaad dadka baraarujaa, dadka ogeysiisaana waan rabaa. Odaygii Abu Khaliifa sabtiduu imanayaa. Nimankii Iidoor buu isku duubay. Wuxuu yidhi aniga totally-ba wax saami qaybsiya igalama hadli kartaan, dadkaygana kuma soo hadal qaadi kartaan. Guddidii la saaray iyo wixii ay isku saarsaareen laba mar buu celiyey, uu joojiyey isay wax u baadhaan bay milaha rabeen. Kadibna wuxuu yidhi isagaa laga shaqayn kari waayey, odaygii Dhukurnaabaa loo geeyey, Netanyahu, Cabdiraxmaan Netanyahu baa lagu celiyey warkii. Kadibna waxa uu yidhi anigu nio totally-ba waxaa in lagala hadlo ma rabo. Marka baaqaygan wuxuu ku socdaa salaadiinta iyo team Adalian iyo Waraf inay ogaadaan wuxuu rabaa inuu magihii carruurta bixiyo, wax kalena in lagala sheekaysto ma rabo. Marka odayada waxaa idiin qaada Inaad isha ku haysaan baa la rabaa. Halkaa lafirkeeda rajadii aad ka qabteen ma jirto. Wax laga wada hadlayo oo reerkaa lagala hadlaya ma jirto buurniyo. Banaanku soo istaagay ninkaasi, cidna kulama socoto, waana u keligii.
Marka Muxuu isagu ahaa?
Ya.
Isagu waa nooc ma dadkan miyuu ka dhalan dad?
Inama matalo, matalaadeenna kuma socdo isagaa.
Maya, qof haduuba isaga keligii maahay, qof haduuba Hargeysa joogo, ninka la yidhaha Weysow.
madaxa maska
Anigu muddo hadda laga joogo 5 sana waxaan ku sifeeyey, mar dhaweyd baan ka hadlayay, qof hadduuba Hargeysa inaga jooga keligiisna ma aha, wuxuu la istaandar yahay muslimka Talaafiif jooga oo kale, waayo dadkaasuu u shaqeeya. Qof adigu weysaa tahay oo qadiyad baad leedahay, ma kula tahay inaad Hargeysa tegi karto? Anigu Hargeysa haddii 1 milyan caawa laygu yeedho, wallahi inaanan aadayn, tegi maayo. Degmada Boorame iyo gobolka Awdal markaan booqanayo, magaalada Jigjigaan ka degaa.
Dhegeysa inaad rahay bajaro kaa dhex gale, qofku siduu doono mas-uul u ahaado.
Ma iska ilow adeer, ha iga dhex galin.
Waxaa jira dad Maya.
Ha iga dhex galine. Qof Hargeysa jooga may qof Hargeysa jooga markiisa horeba waxba maba ahaba, qiimaba male.
Waan ku siinaya waan ku siinaya, waan kelmad ma odhanaya, waan ku siinaya.
Qof hadduu Hargeysa taga iyaynaan ixtiraamin. Hargeysuu tegey maaha madaxweyne ku-xigeenka oo keliya. Wasiirka Hargeysa jooga waa muslimka Talaabiib jooga weeye. Gabadha Hargeysa ka ganacsataa waa muslimka Talaabiib jooga weeye. War ka dukaan ka furtay Hargeysa tagaana wuxuu la mid yahay muslimka daciifka iyo Yuhuudda ku dhex nool. Wax innaga qiimo inoogu fadhiyo oo uu qiimo leeyahay haddii uu dad gata, marka maadaama uu lacag haysto, uu shaah shubto oo waxoogaa haysto, hadduu odayada dhaqanka lagu sheegay gobolka Awdal jooga gato oo uu iibsado, odayadu waa masaakiin weeye, macawisay sitaan, waa googaradaa looga yaqaana adduunka, macawista haweenkaa xidha. Ma idinla adigu Yurub iyo Maraykan baad joogtaan, macawis ma ku lugaysaan? Binu aadan rasmi macawis ma qaato. Hindida koonfureed baa qaadata, Tamil Tigeriska iyo Tuluguga iyo Malaayamka kuwa la yidhaha iyo Kanadiga, waa koonfurta Indiya, waa halka Tamil Tigeriska la iska galo. Binu aadam rasmi ma qaata macawis. Waa la ixtiraamaama hadday ka qaataan iyo haddaanay ka qaadan. Dadka aqoon-yahanka ee macnaha leh.
Majoro Majoro Hal kelmad baan ku odhanaya, waan kaaga baxaya hadalka sii wado.
Waa ku sii daa.
Haa, anigu waxaan leeyahay qofka siduu doono mas-uul ha u ahaado, xilka u sarreeya ha qabto. Qofku dad buu kasoo jeedaa, qabiil buu ka dhashay, suldaan buu leeyahay, caaqil buu leeyahay, walaalo leeyahay, qof qabta buu leeyahay oo taladu ka go'do. Ninkan madow ee Siyaad Barre eeg adeerkay nooca qof qabto oo taladiisa u joogsado, gruub rag iyo dumar loo walaalihii ama caaqiladiisa ah ama ilmaadaradii oo qabto talada ka qabta mana jirin.
Dhamaa adeer hayna waalinta Innagiiba daashay nagu soo cel. Adigu miyaa qaban lahayd waqtiyadii Daahir Rayaale, miyaa qabat?
Dee maya, markan oo kale waa fara ka baxay moogtahay.
Adeer, qof Hargeysa jooga waa gaal, taa ku ilow.
Dee markii maya xaaladdu way fadhiday, imika tan waa faraha ka baxay moogtahay.
Waxba weligeed may fadhiyin.
Iska ilow waxa wax qabasho la dhahdaa ma jirtee.
Weligeed may fadhiyin. War qof Hargeysa tagay waa gaal tan iyo 91-kii.
Maya Maya, wax qabasho la dhahdaa ma jirtee.
Annagu ilaa koob iyo sagaashankii baanaan aadin.
Qoladii dhegta u taagaysa umaan hadalkan u marinaya on leeyahay ka calool gooya, ilmaadeerayaal, dadkiina la fikir noqda. Waxaan ka shaqaynayno nagala shaqeeya, waa waaqac baan idinka sheekaynayaa. Wax meeshaa idinkaga maqan oo idiin soo socda oo u hanqal taagtaan, odayaal idiin maqan ma jiro, niman idiin maqan wax soo goynaya ma jiro, wax miiska idinku maqan isleediin odayaal baa maqan. Haddaad beryahan oo dhan dhagaha laydinka sheekaynayay, ilmaadeerayaal, ka calool jara, waxba idinma maqan. Taasaan anigu idiin ogahay, waayo madaxa halkii u sarreysay bay kasoo baxaysaa xogtaasi. Waa madaxa halkii u sarreysay Gadabuursi ayay kasoo baxaysaa xogtaasi. Marka kaasi madaxa iskaga kaa duubo, maskaa madoobi, markuu madaxa iskaga kaa duubo, walaa oday baan dhaqaaqayn, walaa caaqil baan shaqaynayn.
Weysow weysow.